Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno computerka, oo markaasi ka kooban ilaa iyo 100 muuqaal ama 100 cashir ka kooban. Waxaan maraynaa lesson 15, oo markaasi ah cashirka 15aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa changing icon of the folder, yani waxa waaye sida loo bedelo folder oo markaasi aynu horay usoo baranay, oo laba cashir ka mid ah aynu horay uga soo qaadanay. Iconka isaga saaran sidee loo bedelaa ayaan cashirkan kaga hadli doonaa. Waxaan filaa 14kii cashir aynu horay usoo daawanay in si fiican loo wada fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 14kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigaya qeybta aad doonaysid inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan muuqaaladii hore ka jeediyey in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taasoo ku saabsanayd in cilmigan oo markaasi ah ee computerka, gaar ahaan kuwa basicska, waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Taana waa rajaynaa. Marka aynu gudaha u galno course-kii aynu ugu magac darnay Computer Applications, oo lesson 15 aan marayno, cashirka 15aad ah, waxaynu cashirkan kaga hadli doonaa sida loo bedelo iconka ama muuqaalka folderka. Sida loo bedelo ayaan cashirkan ku qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Si aad u bedesho muuqaalka, hadda tusaale folderkan waa Sahan Academy ayaa markaasi ka muuqda. Calaamadaas buu leeyahay ama midabkaas buu leeyahay. Marka calaamadan iyo midabkan sideen uga bedelnaa ayaa ah markaa cashirkan. Hadda tusaale ahaan waxaan rabnaa folderkan iconkan saaran inaan ka bedelno. Si aan u bedelno iconka saaran folderkan Sahan Academy, waxaan leenahay right click. Kadib waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay Properties. Markaan Properties aan dhahno kadib, meeshan waxay ahayd markii folderka laga dhigi rabo encryption laga dhigi rabo, meeshan ayaan tegaynay. Hadda laakiin waxaan rabnaa iconka saaran inaan bedelno, folderkan iconka saaran inaan bedelno. Sideen u bedelayna? Inaan right click dhahno, kadibna waxaan kasii dhufanaynaa halkaas ay ku qoran tahay Customize. Kadibna iconka hadda saaran waa kana. Waxaa leedahay Change icon. Change icon markaad dhahdo kadib, waxa waaye meeshan ayaad ka dooranaysaa midka aad rabto. Tusaale ahaan aniga hadda waxaan dooranaa, tusaale hadda waxaan ka dhiganaa calaamadan oo kale. Kadibna waxaan leeyahay okay, dan waxaan leeyahay apply. Waa kaasa, uu isbedelay. Danna waxaan leeyahay okay. Hadda folderkii Sahan Academy waa folder, waa isla folder waaye, wax isbedelay ma jiro. Haddii double click aan dhahno, waxaa ku jiro cashirkii ama waxa waaye sawirkii iyo sidoo kale PDF kii oo markaasi markii u dambeysay aan practical ku sameynay. Hadda waa folder un sidii hore. Haddaan rabno aan kusoo celino, right click, kadib waxaan tegaynaa Properties, waxaan kasii tegaynaa halkaas ay qoran tahay Customize, kadibna Change icon ayaan leenahay. Sawirkii horey inoo saarnaa kan buu ahaa. Kadib waxaan leenahay okay. Then hadda fiiri, midabkan baa leh. Haddii apply aan dhahno, uu isbedela. Apply aan dhahno, waa kaasa, uu isbedelay. Kan aan kadibna aan dhahno okay. Tusaale hadda folder kale aan ku dhex abuurno Sahan Academy. Markaan double click aan dhahno ama right click, kadibna open aan dhahno, folderkan oo Sahan Academy aan furno. Marka aan furno kadib, waxa waaye gudihiisii aan ku dhahno right click, kadibna aan dhahno New, kadibna aan kasii doorano folder, aan kasii doorano magac aan markaasi ku qorno tijaabada bedelidda iconka aan ku qorno. Hadda kan waa kana folderkan, kan baan qornay, waana kii waaye maxay encryption ayaa saaran. Marka hore encryptionka aan ka qaadno. Right click aan dhahno, computerkan ayaan kaga qaadaynaa. Kadib Advanced aan dhahno, kadibna encryptigii aan tick ka qaadno, kadibna okay, then apply. Kadibna waxaan leenahay hadda midabkii black buu noqday, fiiri. Kadibna waxaan leedahay okay. Marka midabkan farta, haddii midabkan uu yahay, waa encrypt waaye filekaas ama folderkaas. Hadda filekan waa encrypt waaye, kana waxa waaye encrypt ma lahan. So marka hadda kanaan rabnaa iconkan inaan ka bedelno. Maxaan sameynaynaa? Inaan dhahno right click, kadibna aan doorano halkaas ay ku qoran tahay Properties, kadibna aan kaga sii doorano Properties. Properties markaan doorano kadibna Change icon, kadib waxaan dooranaynaa calaamada inaga aan rabno. Wax badan baa ku jiro, waxa waaye tusaale waxyaabo badanaa ku jiro. Tusaale hadda tanaan saarana, kadibna waxaan leeyahay si ay dadka ugu dhowaan oo calaamad khatar ay u noqoto, midabkii uu isbedela. Marka kadib waxaan leeyahay apply.
Apply markaan dhaho kadibna waxaan leeyahay okay. Hadda aan sii furo, markaan furo kadib waa kaasa. Hadda kan waa folder, wuu isbedelay oo midabkaas buu markaasi icon uu markaasi noqday. Waan bedeli karaa marka customize, kadibna icon, change icon, kadibna waxaan rabo ayaan ka dhigan karaa. Asalka waa kaasa, waxaan rabo oo badan ayaan ka dhigan karaa. Tusaale aan ka dhigo calaama su-aalkan oo kale aan ka dhigo, kadibna okay aan dhaho. Apply markaan dhaho wuu isbedelaa. Fiiri, waa kaasa, wuu isbedelay. Danna waxaan leeyahay okay. Waxaan filaa markaa in la fahmay cashirkan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna cashirkeena. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sida aynu diino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.